Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin guud ka bixiyey qaraxyo iyo weeraro toos ah oo xalay laga maqlayay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir iyo duuleedka, kuwaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sheegay in Al-Shabaab oo ka xun horumarka iyo dhismooyinka ka socda degmada Kaxda ay weeraro qaraxyo ah iyo dagaal toos ah ku qaadeen saldhigga ciidanka booliiska degmada Kaxda iyo fadhiisin ciidamada dowladda ku leeyihiin xaafadda Daarusalaam ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxa uu hadalkiisa uu intaasi ku daray in raggii weerarka kusoo qaaday saldhigga degmada Kaxda ay u baxsadeen dhinaca gobolka Shabeellada Hoose, ayna ku raajoogaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in Al-Shabaab ay horay usii qaateen laba gaari oo yaalay gudaha saldhigga. Afhayeenka oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho waxa uu sidoo kale sheegay in weerarku ku bilowday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo ka dhacay xaafadda Daarusalaam ay ku geeriyoodeen laba qof oo dumar ah, ayna ku dhaawacmeen 16 qof oo shacab ah iyo saddex askari oo ka tirsan ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyn, afhayeenka waxa uu sheegay in weeraradaasi lagu diidan yahay dhismooyinka iyo horumarka ka socda magaalada Muqdisho, loogana soo horjeedo amniga caasimadda. Waxa uuna u ballan qaaday shacabka Muqdisho inay xaqiijin doonaan amniga magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan warbixin kooban ka siiyo dhacdadii ka dhacday xalay magaalada Muqdisho. Xalay abbaarasaq dhexe laga bilaabo 6 saac iyo 51 daqiiqo ayaa waxaa gaari waxyaabaha qarxa lagu soo rakibay iyo kooxaha nabaddiidka qolyo ka tirsan ay weerar ku qaadeen saldhigga degmada Kaxda oo ay saldhiggii ku weerareen, waxayna ku waxyeeleeyeen dadka bulshada ahaa saldhigga ka agdhowaa iyo saldhigga naftirkiisa. Muhiimadda degmadaas loo weerarayna waxay ahayd degmada oo beryahan dambe waday horumar dhanka iskaashiga ah, dhismooyinka iyo waddooyinka, oo inta badan bulshada Soomaaliyeed ay ku bogaadisay degmadaas Kaxda ah horumarka iyo dhismooyinka ay samaynayaan. Kooxaha nabadiidkana waxay aad u dhibsadaan horumar iyo nabad meel laga sheegay. Waa sababtaas keliya sababta degmada Kaxda loo weeraray. Waxaana ka hor tagay geesiyaasha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee naftooda u huray difaaca bulshadooda iyo bidqabka bulshada Soomaaliyeed. Waxaana goobtaasi ka dhacay dagaal faraha laysku saaray. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isku gurmaday waxaa lasii baacsanayay kooxaha nabaddiidka ilaa gobolka Shabeellada Hoose iyo meesha iska galaan gobolka Banaadir, oo ilaa hadda geesiyaasha booliiska Soomaaliyeed ay ku maqan yihiin howlgalkaas. Sidoo kale isla xalay waxaa gaari qarxa lagu weeraray deegaanka Daarusalaam, oo asagana ka mid ah goobaha bulshada Soomaaliyeed ay horumarka u aragto, goobaha laga bartilmaameedsado horumarka ka socda magaalada Muqdisho, dhismooyinka, waddooyinka iyo nabadda iyo damaashaadka bulshada ay u aado. Intaas waaye waxaa lagu weeraray Daarusalaam, waxaana la diidan yahay nabadda iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed ay ku dhaqaaqday. Goobtaasna waxaa waxyeelo ka soo gaartay dad shacab ah oo rayida oo gaaraya ilaa 16 qofood oo dhaawaca. Waxaa u xanuun badan, Ilaahay ha u naxariistee, laba gabdhood oo yaryar oo goobtaas ku dhintay. Ilaahay naxariistii janna ha siiya, gacanka xaqdaran ayaa waxyeelaysay. Sidoo kale waxaa ku waxyeeloobay ilaa iyo saddex askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, boliis, military iyo kooxaha ka shaqeeya ammaanka. Waxaan ugu digayaa bulshada Soomaaliyeed, ma aha wax cabsi nagu beeraya inaan maqalno dhawaqa rasaasta. Waxaa nooga qiimo badan in nabadda magaalada Muqdisho ay sugan tahay, magaalada Muqdishona ay tahay nabad. Keliya waxaa la dhibsanaya waxay tahay horumarka ay ku tillaabsatay magaalada Muqdisho dhanka ammaanka, dhismaha, horumarka dhaqan dhaqaale. Waa intaas waxay kooxaha nabadiidka ka dirirayaan. Laakiin waxaan u ballan qaadaynaa bulshada Soomaaliyeed goob kastoo ay joogaan in ciidanka booliiska Soomaaliyeed marnaba ka dibcaynin iyo ciidamada qalabka sida guud ahaanba marna ka dibcaynin in dhiigga iyo naftaba loo huro ummadda Soomaaliyeed. Ilaa haddana ciidanka booliiska howlgalkii wada labada degmaba waa laga howlgelayaa. Wixii ka soo kordhana waa idinla soo socodsiin doonaa insha Allah. Waana mahadsantihin.
Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxyadii iyo weeraradii tooska ahaa ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana arrintaani ku soo aadaysaa xilli dalka uu ku jiro waqti doorasho. Cabduqaadir Ibraahim Cabdi, telefishinka caalamiga ee Somali News, Muqdisho.